Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda Itoobiya dhowaan usoo magacowday Somaliland, Ambasador Siciid Maxamuud Jibriil. Kulankan lagu qaabilayay danjiraha cusub ee Itoobiya oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Somaliland ayaa ujeedadiisa lagu sheegay soo dhoweyn loo sameynayo safiirka cusub ee dowladda Itoobiya oo usoo magacowday Somaliland. Kulankan ayaa sidoo kalena lagu sheegay in lagaga wada hadlay wada shaqaynta iyo xidhiidhka labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya, kaasoo ku tiirsan iskaashiga horumarka ganacsiga, isu socodka iyo arrimaha nabadeynta mandaqada Geeska Afrika. Kulankan madaxweynaha Somaliland waxaa ku wehelinaya agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Dhinaca safiirka waxaa ku wehelinayay safiir ku-xigeenka safaaradda Itoobiya iyo mas-uuliyiin kale oo ka socota dowladda Itoobiya. Safiirka cusub ee dowladda Itoobiya dhowaan usoo magacowday Somaliland ayaa hore u ahaan jiray guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Hargeysa qeybteeda waxbarashada, xilkaas oo in muddo hayay. Cabdikariim Bishaawi, Codka Bariga Afrika.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.